الله الرحمن الرحيم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله قال: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس، فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجل كانت بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: أنذروا هذين حتى يصطلحا. Waxaynu ku jirray kitaabkii ahaa Adab Almufrad liimaam Bukhaari. Waxaynu ku dhex jirray baabu shaxnaa, uurgunadka caloosha wax laysu geliyo. Baabku waxa weeye 192, xadiidkuna 411. Qaala wuxuu yidhi alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil baa noo warramay, oo qaala wuxuu yidhi: xadathanii Maalik baa noo warramay, can Suhayl buu ka warramay, can abiihi, isaguna aabihiis buu ka warramay, can Abi Hurayrata, Suhayl aabihiisna Abi Hurayru ka warramay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: tuftaxu, waxaa la ballaqaa, abwaabuljannati, jannada albaabadeeda waa la furaa, yowma alithnayni, maalinta labaad. Axad bay sanadku ka bilowday bishu maalmuhu, marka maalinta labaad oo Isniinta ah, oo yowma alkhamiisi, maalinta shanaad oo maalinta Khamiista ah. Fa yukfaru, waxaa loo dhaafaa, likulli cabdin, addoon dhammaantiis, laa yushriku billaahi shay-an, aan cidna u shariig yeelin, ilaa rajulun, nin maahe looma dembi dhaafo, kaanad ahaata baynahu isaga bayna akhiihi shacnaan, uurgunud buu caloosha ugu haya, inta caloosha ka maarata qof buu caloosha wax ugu haya, labadii isugu haya midna loo dembi dhaafi maayo. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa malaa'igta: andiruu, u suga, haadayna, labadaa, xataa yastalixaa, ilaa ay heshiiyaan wey. Xadiidka waxaa ku sugan fadiilada maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiisa ah. Labadaas waxaa la rabaa camal wanaagsan. Nabigeena wuxuu yidhi: maalinta Isniina waa soomaa, waxaan doonayaa camalkayga maalinta in la kor qaado. Marka waxaa weeye maalintaas waa maalinta camalka la kor qaado oo Ilaahay xaggiisa loo kor qaado, oo qofka maaragtay waa loo dembi dhaafayaa ninkii camal fiican maalintaa ku jira, ninkii balaayo ku jirana haddii belaa loo kor qaadaya. Xadiidka waxaa laga warramayaa dembi kastaba waa la dhaafaa, in dembi dhaaf qofka waxaa loogu dembi dhaafaa istikfaarto, astakfirullah, astakfirullah, ila shirka, gaalnimada looma dhaafayo. Adoo shirki ku jira, shirki buu ku jiraa, way Ilaah iyo awliyadoy, Ilaah iyo Sheekh Cabdulqaadirow, maxaad wax lagu dembi dhaafayaa ma jiraan. Lagaagana dembi dhaafi maayo, Ilaahu ii dembi dhaaf lagaa yeeli maayo haddii mar shirki kugu jiro. Washaxnaa, caloosha haddaa qof wax ugu haysidna Ilaahay kuu dhaafi maayo, oo istikfaarta lagugu dhaafi maayo bilistikfaari. Wa inamaa atowbatu, in laga toobad keeno dembigaas oo shirkiga laga noqdo, oo waxa xun laga fuqo, oo shaxnaha layska sii daayo, oo yidhaaho Ilaahu ii dembi dhaaf, oo Ilaahay misaamax, oo Ilaahu qofkaa misaamax, markaasaa lagu dembi dhaafaya. Laakiin ducada aad ducaysanaysid, Ilaahu ii dembi dhaaf, labadaa midna lagaa yeeli maayo. Shirki xun buu ku jiraa, maaragtay shirkigii kii maaragtay weynaa oo Ilaah maaragtay Ilaah baa lala wadaagaa mulkiga, iyo mid kaloo yaryaroo riyaa wa sumca iyo ay soo galaan. Tan miyaa Ilaah iyo awliyadu iyo waxaana siiya, kaasi waa shirkigii weynaa wey, cid wax lagana dhaafi maayo qofkaa wey. Xadiidka waxaa laga soo qaadanaya jannadu inay hadda jirto oo makhluuqa tahay wey, haddana la helloon yahay, naartuna waa sidaa wey. Ahlu sunnuhuna saasay ictiqaadsan yihiin wey, inay jiraan naarta iyo jannadaba. Nabigeenna wuxuu yidhi: ixtajat innaaru, naarta dooday, iyo waljannatu, jannada. Faqaalad waxay tidhi: haadihi, tan waa naartii, yadkhulunii, waxaa igelaya, aljabaaruuna, dadka qahriya, waalmutakabbiruuna, kuwa isweynaaya. Wa qaalad haadihi, jannaduna waxay tidhi: yadkhulunii adducafaau, waxa masaakiintaabaa igelaya, iyo walmasaakiina, daciifka, ninka tabarta daranoo si uu daciif iyo miskiinka way. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi lihaadihi tan: anta adigu cadaabii baa tahay, ucadabu biki, waxaan kugu cadaabayaa, man ashaau, ninku doona. Wa rubamaa qaala, inuu yidhi: usiibu biki, waxaan kugu aseebayaa, man ashaau, ninkaa doona. Wa qaala wuxuu yidhi lihaadihi: anta raxmatii, naxariistay baa tahay jannoy, arxamu biki, waxaan kugu naxariisanaya, man ashaau, ninkii doona.
Walikulli waaxidatin, mid kasta oo minkumaa labadiinaba, mil'uhaa waa la buuxinayaa jannada iyo naarta. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Bishrun qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yunus can Zuhriyin qaala akhbaranii Abu Idriis annahu samica Abaa Darda yaquulu, isagoo le baan maqlay biyo: alaa uxaditukum, ma idiin sheegaa, bimaa huwa khayrun lakum, waxa idinka khayroon, min asadaqati, sadaqada, wasiyaama, iyo soonka sunnada ahaa weeye. Salaaxun, hagaajin, dalbayna, labada dhexdood waxa ku jiray haddaa hagaajisid, inaad sunnayaal iska tukatid ama sadaqaad sunnaha la baxdid, waxaa ka khayroon inaad dad wax isku haya sunnaha gadaal u dhigo, dadka wax isugu haya wax u kala sheeg wey. Alaa hooyey, wa ina albuqdata, caradu mise biqdata wey, badu ma hoos dhiganta ma kor dhiganta? Buqdata wey, nacaybku, hiya alxaaliqatu, in qofka caloosha balaayo uurka qofka ugu hayo waxaa weeye waa xaaliqo cibaadadoo dhanta kaa xayraysa wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Sulaymaan qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Shihaab can Kathiirin can Abi Fazaara can Yaziid bni Asam can Ibni Cabaasin can inabiy sala allahu alay slam, wuxuu nabiga ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: halaatun, saddex, lam yakuna fiihi man axadkii lam yakuna fiihi ayan ahayn, saddex ninkii laga waayo, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa siwaahu, wixii ka soo hadhoonaa. Waxaa saddexdaas ninkii laga waayo, wixii kaloo dhan waa loo dhaafaya, liman shaa, ninkuu doono laka wey, fii mashii'ati illahi tacala ba ku jiraa laftigeeda. Dunuubta qaar baa aad looga hadla oo waxaa la sida sinada oo kale, sida daroogada oo kale, sida maaragtay dilka oo kale. Wuxuu leeyahay gufira lahu maa siwaahu, wixii ka soo hadhoona, liman shaao. Man maata, ninkii dhinta, laa yushriku billahi shay-an, rabbi u sharig yeelin, ninkaasi fii mashii'ati illaahi tacaala ba ku jiraayo, waa loo dembi dhaafaya hadduu Ilaahay rabo. Waman walam yakun aan ahayn saaxiran, mid sixiroola ah oo yatabicu, wuxuu raacaa, asaxarata, saaxiriinta, mid saaxiriinta dabagala ama saaxira, intaa waxbuu sixrayaa, intaa waxbuu madidaynayaa, naaguhu nin bay leeyihiin kaale ninkay jeclaysii, waxyaalaha canoonkaas, kaasna looma dembi dhaafo, sixiroolaha iyo ka daba jooga. Walam yaxqid, xaqdi iyo uurgunudna aan samayn, calaa akhiihi, walaalkiis. Haddaa uurgunud wax ugu haysid miyaa, lagu dembi dhaafi maayo. Saaxiroolaa tahay ama saaxiroolaa daba joogtaa, lagu dembi dhaafi maayo. Shirki baad ku jirtaa, lagu dembi dhaafi maayo. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun ina asalaama, salaanta qofka la salaamaya, yujziu, waxay goysaa, min asarmi kala, yujziu, waxay kaa tirtiraysaa goyntii wey, goyntii iyo qaraabo goyntii iyo kala haajiridii, taasay kaa goynaysaa wey. Xadahanaa Ismaaciil bn Abi Uweys qaala xadaanii Maxamed bn Hilaal bin Abi Hilaal mawlaa xoryeel wuxuu ahaa Ibnu Kacb Almadxaji, can abiihi, abiis wuxuu ka wari, annahu samica, wuxuu maqlay, Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, yaquul, isagoo le: laa yaxilu, xalaal ma aha, lirajulin, nin xalaal ma aha, an yahjura, inuu ka haajiro, mu'minan, qof mu'min ah, fowqa 3 ayaam, 3 maalmood wax ka badan wey. Fa idaa marad, hadday marto, 3 ayaamin, 3 maalmood, falyalqahu, ha la kulmo. 3 maalmood mar haddii xoogaa wax idin dhex mareen, u imo, wuu la kulan. Falyusallim calayha salaam. Fain radda calayhi salaama, hadduu salaantii ka radibo kii awal labada iskooye kii loo yimi, faqad ishtarakaa, waa wadaagsamaadeen, fi lajri. Kii horena bilowgii buu leeyahay, kan dambena khatimka uu khatimay oo salaantii radiyey buu leeyahay. Wain lam yarudda calayhi, hadduusan salaantii radin, faqad bari'a waxaa almuslim, faqad bari'a, waxaa beri ahaaday, almusalimu, kii wax salaamay, min alhijrati, haajiridii, kaasaa beri noqday, isaga dembi looma haysto wey. Uurgunad bay isu hayaan markaa la odhan mayee, kii wax salaamay isagoo beri buu noqday wey. Fadligana waxaa iskale kii horreeye wey oo xiriirka la yimi, isaga ajar badan wey.
Baabun atafriqatu bayna alaxdaas. Kanina waxaa weeye carruurta yararka ha la kala geey. Nabigeennu wuxuu yidhi hadduu 7 jiro salaadda fara, markuu 10 gaarana salaadda ku dhangaday, hurdadana gurigayay wada seexan. Kani marka tii maaha atafriqatu kala kaxaynta bayna alaxdaas, carruurta yaryar intaad guri isugu keentid qol inay carruurta wada joogaan dhib badan baa ka timaada arrintaas soo socota. Marka ilmaha kala kaxayo, midba qol geeyo, midba meel geeyo, arrintaas maarata midba wax ku mashquuliyo, arrimahaasaa la rabaa wey. Xadaثana Makhlad bn Malik qaala xadaثana Cabdiraxmaan bn Maqraa qaala wuxuu yidhi xadaثana Alfadl bn Mubashir can Salim bin Cabdillaahi can abiihi kaana wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, waa ahar tani, yaquulu wuxuu odhan jiray libaniihi carruurtiisa: idaa asbaxtum, haddaa waa berisataan, waagu hadduu idiin baryo oo ciyaalkay qol wada joogeen, fatabadaduu, kala kaxaya, kala kaxaya carruurta, carruurta kala kaxayaho, midba midba meel geeye, tacliintooda u kala dira, maaragtay guriga ku kala kaxaya. Walaa tajtamicuu, ha kulminina, fii daarin waaxidatin, daar keliya carruurta ha isugu keenina. Fa innii anigu haddaan Cumar ahay akhaafu calaykum, waxaan idinka baqaaya an taqaadacuu, inaa isgoysaan. Haddii meel la joogaa mid baa mid feero qarinaya, mid baa mid afla gaadhaynaya, mid baa xun baa tahay, arrimantaasaa lagu mashquulaya. Ow yakuunu, ama wuxuu inuu ahaada laga baqaya, baynakum dhexdiina sharun, shar inuu idinka dhex bilaawdo wey. Xasadkoodu waa yaraanayaa haddii ay subaxdii gorta waagu baryo meelahaas isu soo xiisoonaya, meelaha kala geegee oo haddii tacliinta u kala dir oo yay meesha intay iska joogaan tacliin la'aan iyan ku wada joogin. Waxaa la caddaynayaa saxaabadu, hada maa mara lam yasix, yuxadiruuna min alashyaa alatii takunu sababa lilcadaawati, waxyaalaha cadaawnimada keenaya, walbaqdaa, isnacaybka. Wa minhaa waxaa ka mida ijtimaacu likhwati, walaaluhu inay isugu yimaadaan fii daari waaxidati, daar keliya. Fa ina hada yufdi, waxay gaarsanaysaa ila nisaac, inay murmaan, waqiica alcadaawati baynahum, in cadaawad dhex marto. Marka ilmaha weligaa hal guriga haddaa isugu keentid amuur baa ka dhacaysa. Haddaa dhowr qol leedahay, halkeer laba geeyo, halkeer laba geeyo, labada keliya inay dirin baa dhici karta. Warti la isbadan yahay miyaa, weligaa amuur baa ka dhex dhacaysa. Nin magaaladan joogay oo isagu hadda wadaad ma ahayn, nin iska caadiya bu ah, baa ilmihiisa afar reer buu lahaa, reerba meel buu geeya. Maxaa dhacay? Hadday meelahan isugu yimaadaan balaayo iyo baa ka imanaysa, ishuna waa ku dhacaysaa buu yidhi, oo il baa uga baqaya iyaguna inay dumarkan dangalooyinka isu ah inay ilmaha isku diraan baa ka baqaaya. Baabun man ashaara, ninkii ishaara u tilmaama, calaa akhiihi, walaalkiis buu wuxuu u ishaaraa, waxyaalaha ka dhiman buu u sheegaa. Wain lam yastashirhu, yuuba la showrine oo isagu yuu tala weydiisane oo yuu ishaaro weydiisane, isagu weligaa haddaa aragtay walaalkaa waxaa ka dhiman u sheeg. Xadaثana Camr bn Khaalid qaala xadaثana Bakrun can ibni Cajlaan ana Wahab bni Kaysaan akhbarahu, wuxuu sheegay. Wa kaana Wahabun wuxuu ahaa adraka, waa soo haleelay Cabdullaahi bin Cumar buu soo haleelay, ana ibna Cumar ra'aa, wuxuu ahaa raaciyan mid xoolo la jooga, raaciyan mid ilaaliya ah, iyo waqanaman ariyo fii makaanin qabiixi, meel xun jooga. Nin buu arkay ari meel xilli la taaganoo abaara. Qaar baa magaalada geesaheeda meel waa hore wax laga dhamaystay intaa xoolaha ku celceliya. Wa ra'aa, wuxuu arkay makaanan meel amhala minhu ka fiican, meel ka fiicanna waa soo arkay. Maxay tahay meesha ka fiican? Meel geeda leh oo ka fiicanna waa uu soo arkay, kana meesha xun buu ariga la taagan yahay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: wayxaka, gacal helkaaga, yaa raaci, xoola ilaaliye, xawilhaa, bedel halkaan, ka wareeg halkaan, meeshaa u wareeg. Fa innii samictu rasuulalahi, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: kullu raacin, mid kastoo raaciya wax ilaaliya ahi, mas-uulan waa la weydiinaya, can raciyatihi, wuxuu ilaaliyaha ka ahaa. Marka qofka la tali, qofka dadka aan xoolaha u naxariisan, meelaha abaaraha la taagan, magaalada inta geeskeeda taagan, aan xoolaha la raacin, xoolaha aan hagaajin, mid xoolihii shilin iyo ka buuxsato aragtay, wuxuu yidhi: shilinta ka gor, Mid wuxuu arkay meel boor weyn, xero boor weyn, war xerada ka bedelo, xeryaha u bedel, middaa degel kale u bedel. Kobaha ay xooluhu galabtii mayrcanayaan, kobaha halkaa gee. Mid baad aragtay wax ka sii yihiin carruurta iyo waxbarideeda iyo waxbuu ka sii ah, carruurta sidaa u dhaan. Xaaskiisii baad aragtay mid dayacay, warkadaa xaaska sidaa, war sidaasi kuuma wanaagsana, addunya aakhira halaag baa ka raac. In dadka lala taliyo, qofka in dadka lala taliyo oo weligaa wanaagooda lagula taliyo ee axaa iga galay ha oran wey. Waxaa la isku boorinayaa in loo dhibriyo xayawaanka. Macruufka waa isla faraa, munkarka waa in la iska reebaa, jaahilka waa in la tacliimiyaa. Salaadda aragtay mid wax dayacaya oo goortu sujuudo dhabarka cagta dhulka dhigaayo meeshuu faraha ka dhigi lahaa, war sidaa ka daa. Mid baa aragtay surweel gaaban intuu qaatay iyo shaati gabana dabadii muuqato, war sidaa ka daa, saata salaaddii ma ansaxayso. Mid baa arkay toddobadii xubnood laga sujuudayo qaarkood aan maaragtay waxba u aaba yeelay, suu rabo yeelay. Marka weligaa alamru bilmacruuf wanahyi canka can ilmunkari baa la rabaa. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baaban man kariha, ninkii kahdaa amhaala suuy, mithaalka xun, in mithaal xun laysku mithaaliyo ninkii kahashadeedii. Xadaثana Abu Nucaym qaala xadaثana Sufyaan can Ayuub can Cikrimata can Ibni Cabaasin can الnabiy qaala wuxuu yidhi: laysa lanaa, anagu ma lihin haddaan islaamkahay, mathalu sawi, mithaal xun ma lihin, in mithaal xun laynoo soo qaado ma lihin. Alcaa'idu midka ku noqday fii heybatii wuxuu bixiyey kalkelbi waaba ay yarjicu ku noqday fii qayhi hunqaacadiisa, ay hunqaacayo hunqaacadiisa leefleefayo oo kale weeye ninka heybadiisa ku noqday. Ilaa carruurta maaha, carruurtaada wixii aad siisay oo waxay dhaleen maaha, waa raasumaalkii wixii asalka ahaa waa lagu noqon karaa, kaas waa lagu noqon karaa. Laakiin waxaa bixisay sakuu bixiye, wuxuu leeyahay: shiikhow, nin baa qaali sakaa siiyeyoo inuu gatuu rabaayo, anigu ma ka gataa? Warka iska daa, wixii aad Ilaahay dartiis u bixisay meesha ha isku soo agmari wey. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: waxaan ku saaray faras fii sabiili illaahi, nin baan siiyey, fa adaacahu, waa haleeyey, aladii kaana cindahu, kuwa agtiisa ahaa. Fa aradtu, waxaan doonay, an ashtariya minhu, inaan ka gato wey, inaan ka gataan damar. Wadanantu, waxaan u maleeyey, annahu baayicuhu, inuu gadanayo, birakhasin birikisin, rakhiis inuu ku gadanayo. Fasa'altu can dalika anabiya, nebigu soo weydiiyey: ma ii bannaanta inaan ku noqdo? Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, laa tashtariha, ha gadan, wain acdaaka, haba kaa siiya, bidirhami, dirham waaxidin oo keliya. Fa ina alcaa'ida fii sadaqati, ninkii sadaqadiisa ku noqdaa, kalkelbin, addoon ay weeye, yacuudu fii qayhi, hunqaacadiisa ku noqdo. Baabun maa dukira, wixii la sheegay, fi lmakri, dhagarta, iyo walkhadiicati, khayaanada. Isku macni dhagar iyo khayaano. Xadaثana Axmed بن Xajaaj qaala xadaثana Xaatim bn Ismaaciil qaala xadaثana Abulasbaad Alxaarithiyu wa ismuhu Bishr bn Raafic can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam: almu'minu, qofka mu'minka ahi, hee qirun, waa ninka horujeedkaa wey, weligiis wax ma baarbaaro, qofkii wax yeela ma dabagalo, nin ay isgooyeen oo belo ku sameeyey buu ka hor imanaya: asalaamu calaykum, walaal, see tahay? Bahluul bay yidhaahaa, bahluul waa nin weligiis ma dabagalo qofkaas, maalin buu wax igu sameeyey baad arkaysaa mid leh. Walfaajiru, faajirka, ninka xun, alkhibu waa ninka khabiidka ah, allah ima oo bakhaylka ah. Kii hore wuxuu ahaa qirun, waa horujeedka, kariimun oo wanaagsan wey. Qirun waa tasaahul, waa ninka wax sahla, waa ninka dadka u jilicsan, u dabicsan, aan wax sii baarbaarin. Sijoog wuxuu odhanaya intuu maalin wax xun ku sameeyo hadhow ka horyimo: haa walaal, see tahay? Ruuxu ma ilaawey, ma wax kala aqoon ba wixii na dhex baray ma ilaawey. Weligaa is ilowsii. Nin baa waxaad arkaysaa wax allaale wixii waa lagu sameeyey Ama carruurtiisa midun ayaa mid oo dharbaaxay kaamiya, wallaahi dagaal baa naga dhexeeyo kuleey. War waxa maxaa kusii dabageliyey? Wixii dhammaade tegiyey mar horay ahayd. Algiru muxuu yahay? Aladii laa gaa'ilata lahu, laa shar ma laha, walaa baadina lahu, caloosha wax uguma hayo, yukhaalifu daahirahu, daahirkiisa khilaafsan, wax hoose kuma hayo. Qirun waxaa loola jiraa almu'minu almaxmuud fii dabcihi, dabeecadiisa waxaa weeye alqaraaratu wa qilatu alfitnati, dhugtiisaa yar fi shari, sharka weligiis weligiis sharka wax allaale wixii lagu sameeyo waaba iska ilaaway, maba xusuusanayo ama soo qaadi maayo. Marka waxay yidhaaheen bahluul iska hordaa kaas miyaa shar iyo waxuu ka shaqeeyaa midna ma laha wey. Kariimun waana deeqsi, kii xumeeyey buu wax siinaya, war waa orod qaado waxaas kuley. Cayna maaha, ceebna maaha qofku inuu ilaawo wixii lagu sameeyey. Laysa alghaniyu habiyu doqonku ma aha bisayidin fii qowmihi, qoladiisa sayidu ma aha doqonku, laakiin asayidu sayidku qowmihi waxaa weeye almutaqaabi, kan iska qaafiliye weeye wixii soo dhex maray reerka. Laba reerka oday buu u yahay reerka, reer hebel waa kii waagaa wayna ka dhexeeyeen, waa kasaa inoo armaya soo dhaweeye reerka weli. La'iim waana bakhiil, muxuu isku darsaday? Waa khabbun, waa dhagar badana, intaa dhagar buu samay maleegaya, intaa balaaya goortu kuu yimaado musiibuu maleegaya. La'iimu waana bakhayl. Baabun sibaab, asibaabu cayda la iscaayo. Xadaثana Maxamed bin Umayata qaala xadaثana Ciisa bin Muusa can Cabdillaahi bni Kaysaan can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi istaba waxaa iscaayay rajulaani, laba nin baa iscaayay calaa cahdi rasuulillahi, waqtigii nebiga, nebiguna meeshuu joogay. Fasaba wuu caayay axaduhumaa midkood, walaakhira saakita, midna waa aamusanya, mid baa wax ku kiilaya, wasaq yahow, qurun yahow, najaaso yahay, kadaa yahow, waa kan kalena waa u aamusan yahay. Wanabiyu nebiguna jaalisa waa fadhiyaa meesha. Uma radda alaakharu, goortuu la buuxiyey baa kii kalena la booday oo wuxuu u radiyey wixii iyo wax ka sii xun buu u radiyey. Fanahadla nabiyu, nebigu waa ka hinqaday meesha. Kii labaad goortuu warka bilaabay baa nebigii booday, waaba ka kacay meesha. Faqiila waxaa la yidhi nahadta, kii hore caydiisiiyo wuxuu ku hadlaayey waa iska dhegaysanaysa, kii labaad waad booday, maxay tahay arrintaani? Qaala wuxuu yidhi nahadat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii meesha joogtaa kacday. Kii labaad goortuu bilaayada bilaabay, kii hore ajar baa u socday iyo khayr wanaag baa u socday, intii hore khayr baa meesha ka jiro, malaa'ig baa u jawaabaysa ninkii una kana oo u ducaynaysa, mida kana aamusan. Mar meeshii ma laga kacay, shaydaan baa meerkii soo galay. Falamaa radda goortuu kala riday nahadat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa kacday, anna hadda saasaan u kacay wey. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Hishaam bin Camaar qaala xadaثana Rudayxun bin Cadiyata qaala wuxuu yihi xadaثana Ibraahim bin Abi Cablata can Ummi Dardayn, Ummi Dardayn suqraa wey, tii yarayd ya maxaan waxbaan ka booda ya can Ibraahim bin Abi Cablata can Ummi Dardayn ana rajulan ataaha. He xadiiska mid kalan ka bood ya. Nahadat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa kacday. Fanahadtu macahum, anna waa la kacay, malaa'igtii baa raacay. Ina haadaa kaasi maa kaana saakitan, intuu aamusnaa. Raddat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa radiyeysa cala aladii sabahu, kii caayay bay u radiyeysay, kii bay leedahay bay wixii u munaasab ahaa bay odhanaysa. Falamaa radda, goortuu celiyey, nahadat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa hinqatay wey. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Hishaam bin Camaar qaala xadaثana Rudayxun bin Cadiyata qaala xadaثana Ibraahim bin Abi Cablata can Umi Dardaayin ana rajula ninbaa ataaha u yimi, faqaala wuxuu yidhi ina rajula ninbaa naala minki, ninbaa ninku caayaya ayaan arka. Umu Dardoy waa tii yarado cilmiga yarayd, dadku kulliga khayr baa ka buuxa, waa xaaskiisii labaad Abu Darda. Ana rajula ninbaa ataaha u yimi, faqaala wuxuu yidhi ina rajula ninbaa Naala wuxuu gaaray minka adiga, ninbaa aad kuu caayay cinda Cabdilmelik, ninkaas reerka boqorka u ahaa reer Cabdilmelik agtiisuu kugu caayay. Marka maxay ugu jawaabtay? Faqaalad waxay tidhi: in nu'bana bimaa laysa fiina, haddii nala ku caayo waxaanu aanaan ahayn, haddii nala ku caayo, in nu'mana, in nu'ban, haddii nala ku caayo ama nala ku ceebayo waxaanaan ahayn, laysa fiina, haye, fadaalamaa waxaa dheeraaday rukiinaa in nala ku ammaano bimaa laysa fiina, waxaanaan ahayn. Intee dadna ammaanaya haddii hadda baata kane oo nacaayey waxaan ahayn, intee baa nala ku ammaanaya waxaanaan ahayn? Marka isu tur labadaas, iska daa warkeeda. Rukiina ahna annaasu calayna bimaa laysa fiina, waxaanan anagu ahayn. Sukiina, sukiina wey, sukiina ahna annaasu, dadku waxay nagu ammaanayaan calaynaa bimaa laysa fiina wey. Umu Darda iyo suqra alfaqihiyati ee faqiihadahayd wey. In nuuban bima laysa fiina fadaalamaa zukiina bima laysa fiina, fakaannamaa waxaa mooda taquul inay leedahay haadihi bitilka, labadaa isu tuur, kuwa badanna waana ammaanayaan, waliga wax caay cay keliya meel aanaan lahayn wey. Waxaa la isku boorinayaa ixtimaalu ladaa, dhibta in la xambaaro, alxahu cala albaxthi camaa yuxafisuhu almaru calaa ixtimaali aladaa, in la cafiyo, tawaaduc lala yimaado, waa inaan la jeclayn ammaanta, waa inaan la jeclaystan, waa inuu isagu kaa mid ahaa kan ku ammaana iyo kan ku caaya, midna wax dan ha ka yeelan. Subxana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa